Ee aan dad aan wax awoodin ah, waxay u baahan tahay cid kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah inuu doorkiisa qaato. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Yaa orod ku roon, yaa anfaca ku roon, allaya owrti." Soomaalida waxa la dhihi jiray, cid kastaba meeshay ku roonta. Haddii aan isku duubnaan iyo cid kastaba waxay awooddo, hadda dadka inta badan hay-adaha ama meelaha waxa laga sugaa waxay tahay waa $1 oo sanduuq inta meel la dhiga lagu rido ayaa nagula caawi jiraa, dadka lagu caawiyaa. Annaga haddaanan $1 aan bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu duro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonnadiia ka muuqdo, wixii oo dhan halkan lasoo dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina." Wax allaya waxaad bixisaan oo khayr ah, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qabow idin siinayaa. Ilaahayna been ma sheego waayo. Anigu markaan xoogaa jeebkayga aan arkin xoogaa daciifay, sadaqaan bixiyaa. Kadibna waxaan arkayaa isla markaba iyadoo soo buuxsamayso ayaan arkaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Yas'aluunaka", waxay ku weydiin doonaan nabiyullaahi Maxamedow, "maadaa yunfiquuna", maxaan bixinaa, ayaan se wax siinaa? "Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin wabni sabiil." Intaas ayaa la leeyahay ku bix. Waxaad bixinayseen oo khayr ah waxaad siisiin waalideynta, aqrabada, dadka oo qaraabada idinla ah, masaakiinta, aytaamta iyo kuwa safarka ah, bixiyo ku baxsha uu leeyahay Ilaahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxbaa noo dhiibay, laakiin bixinta waa ku adagna, waa nugu adag tahay. Waxaan rabnaa marka caawa 14 sano jir ayay noqotay, way qaangaartay Yaasmiin Foundation. Habeen dhowood waxaan halkan joognay carruurti yareereedoo Maama Ugaasa oo halkan loogu dabaaldegaayo ayaan joognay sanad guuradoodii. Marka haddaan ujeeda malaa igoo libisana meeshaas uga jeeday. Marka dhar cacad haddaan arko wiilal wato iyo macawiise cacad, waxaan is idhaahdaa waa Maama Ugaas Foundation. Marka ayaan habeen dhawood halkan joognay, caawana waxaan u joognaa Yaasmiin Foundation. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa intuu qofka addoonka ah uu taakulaynaayo qof kaloo walaalkiis ah. Marka waxaan rabnaa, ambasadore, adiga iyo wasiirka iyo asxaabta kaleoo kaala shaqaysay intiina la tusaba, waxaan leenahay adduunka haddii aad ku weysiin, aakhira kuma wey doontiin insha Allahu. Halkaas ayaad ku heli doontiin. Haddii caawa bahda naafadana waxay yidhahdeen haddii doorasho la aado, marka taasna taas laftirkeeda waxaan malaynaa caawa dad badan inay safkuu soo geli doonaan ayaa laga yaabaa, ay ku dhihi doonaan: "Ambasadorow, aan kugula daarano." Marka aan kugula daarano taasaa kasii mid naqanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waa laga dhawaajiyey, cid kastoo hadashana way ka dhawaajisay saan uga qayb qaadan karnaa. Anigu mararka qaarkood qaaraan aan aqaanaa. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey foundation anoo arday ah ayaan waxaan ku aasaasay Qaahira. Qofka waxaan dhihi jiray dhalinyarada markay shaah cabaan intaan u tagaan, waxaan dhihi: "Haddaan kuu imaado adoo shaah cabayso, maxaan kaa mudana?" Asawle inaad shaah ila cabto. Markaasaan idhi: "Koob shaah ii lacagayaan dhihi jiray, asoo lacaga isii." Markaasaa intaan soo ururinaan soo diri jirnay. Marka hadda aan ku dadaalno, markaan baar fadhiisan ama hoteelada qaaligaa markaan tagno, markaan koob kafey ama koob shaaha dalbanno, markii $2 noola keeno bixinayno, labada doolaroo kalena Yaasmiin Foundation aan ku dirno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas aan samaysanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waana ka xumaa runtiioo xoogaa horaan cudur daartay, meel kale aan rabaa inaan sii maro, laakiin waxaan lahay caawa bal Yaasmiin baro. Marka haddii adiguna Doctor Dufle iyo hadday joogaan iyo maaragtay Gobson iyo Xudayfe iyo Cabdinuur iyo Ugaaski iyo kulli iyo Shaatix iyo caawa lama kala maqno. Dhallinyaradina aabbahood waa joogaa, Maxaa Baraa kuu joogo, ganacsiga Gabayraa kuu joogo. Caawa meeshaan wixii laga waayo waa waxaan soo socon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.